أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله، اتقوا الله في السر والعلانية. وبعد، ودروستeenii inoo socotay weeyaan. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa aayad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhiru aayatin fi suurati Yuusuf, aakhir aaya, aayadda suuratu Yuusuf Ilaahay uu ku gabagabay sheekadaa dheer iyo Ilaahay Nebi Yuusuf uu ka soo sheekeeyey ah aayadda ugu dambaysa weeyaan aayaddeed maanta dul taagannahay. Laqad kaana fii qasasihim cibra. Qur-aanka marka la qaybiyo, qaybaha qur-aanku u qaybsamo, culuumul qur-aanka lagu akhristo, qayb dhan baa waxa ah qasasulqur'aani oo taariikhda ka sheekaynaya, sunanka Ilaahay ka sheekaynaya, dhacdooyinkii hore ka sheekaynaya, cibradaha laga qaadanaya ka sheekaynaya. Imaqalo iyo madadaali ma aha dhammaan waxaa ku jirta sunan kowniya iyo qaabka bulshooyinka iyo xadaaraadka iyo ummadaha iyo ambiyada iyo dacawaadku siday ku hana qaadaan iyo sida lagula dagaalamo iyo sida ay u sabraan iyo cidhibta dambe yaaleh ayaa ku jira qaabka. Marka Ilahi wuxuu yidhi laqad kaana fii qasasihim cibra. Suurat Yuusuf sheekadeediiyo idili maxuu Ilaahay ku soo aruuriyey? Horta cibro ka qaata. Suuradda gebigeedaba maxaad ka qaadataan? Taqriiban 111 aayadood. Suuratu Yuusuf waa 111 aayadood. 110-kaa aayaddan Ilahay ku khatimay oo uu leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibra. Sheekooyinkaasi cibra idinku sugan ayay ugu sugan tahay liulil albaabi, indheergaradka, aqoonyahanka, indheergaradka, liulil albaabi qisaskaa waxaa ugu sugan cibra. Maa kaana xadiian yuftara, been abuur warkaa aan ka sheekeeyey uu Ilaahay leeyahay horta been abuur ma aha. Walaakin waxa uu yahay wakaana walaakin wakaana hee tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kitaabkan ummadihii kutubtii ka horeysay ayuu rumaynahayaa. Wa tafsiila kula shay, diintana wax kastood uga baahan taheen baad ka helaysaan. Maxaa idinku jira? Hanuun. Maxaa idinku jira? Naxariis ayuu ugu jiraa liqowmin yu'minuun. Laabta iimaan hadduu degay sheekooyinkaa iyo cibradaha waxaa idinku jira maxay? Hanuun iyo naxariis baa idinku jira buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo hoggaanka islaaxinta iyo waxhagaajinta calankeeda hoggaaminayey, dacawaadkoodu dacawaad waadixay ahaayeen. Laba kelmadood bay ku celin jireen: yaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Kow, an icbudu llaha wattaquuhu waatiicuun. Warkoodu intaasu ahaa. Kadib baa wixii ka dambeeya intaa marka ay dadka u sheegaan ayaa waxay samayn jireen bulsho walba dhibta haysata ayay ambiyadu daweyn jireen. Hadduu duqyaan siyaasi iyo kibir iyo qooq siyaasi haddii uu jiro sidii Fircoon, Fircoon baa la madax jabin jiray. Haddii uu jiro, haddii eebu kuu roon yahay maadiya iyo materialism iyo nolosha adduunka oo la kasbo sidii Nebiyullaahi Ciisa, rooxaaniyaadka lagu badin jiray. Haddii uu qallooc dhaqaale iyo uu jiro sida Nebiyullaahi Shucayb, war cadaalad fala oo si wacan oo xalaala wax u kala iibsada ayaa maxay ayaa loolan jiray. Hadduu jiro qallooc akhlaaqeedii sida Nebiyullaahi Luut iyo qowmkiisii, waa laga soo celin jiray. Laakiin maftaaxa hore wuxuu ahaa horta alla rumeeya, maqla oo ateeca, qallooca bulshada ku jirana cibaadadan iyo tawxiidkan ku toosiya. Baaqa intaasuu ahaa baaqa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo maanta diin wadaana waa meesha ay tahay inay ku daydaan oy raacaan oo iyaguna ay ambiyadii Ilaahay tusaale ka dhigtaan. Marka Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay sunna kowniyu. Ilahay qur-aanka inoogu sheegay wanaag baan sheegi, waa la isoo dhoweynoo bustaa la ii gogliyo, flower baa la isiin, ma jirto. Ambiyada Ilaahay wuxuu qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay dhammaantood in lala cadaawadaystay, lala dagaalamay, lala riixay. Haddaynu markaa ambiyada Ilaahay ku sheegno aynu nidhaahno muslixiin bay ahaayeen, muslix ayay ahaayeen, islaax, muslixiin bay ahaayeen. Islaaxa waxaa ka horeeya ifsaad ayaa ka horeeya. Marka meel fasaad jiro ayaa nebi lasoo dira. Markaa nebigaas muxuu samaynayaa? Inuu ifsaadka inuu zuuliyo ayuu samaynahaya. Ifsaadku iskii uma socdo, islaaxuna iskii uma socdo. Oo waa kaa kitaabka qur-aanka imka dhexdiina yaalla bayna dafatay musxaf, waad wada akhriyeyseen, guryihiinina musxaf waa yaalla, moobayladana waxaad ku wada sidanaa maxay?
Musxaf ayaan maxay tole ku wada sidanaa. Musxafku iskii intuu isagu noqdo qof laxmi iyo shaxmi iyo caqli iyo mantiq iyo garanaya, musxafku isagu iskii ma keenayo gurmad iyo hiil ma keenayo abadan. Musxafku waa inuu adiga ku dhex galaa, adiga waa inuu ku dhex galaa, uu taqyiir uu kugu sameeyaa, isbeddel uu kugu sameeyaa. Lidaalika waxaan had iyo jeer idhaahdaa, war Qur'aanka iyo sunnada oo waxyeenkii ah, waxa ugu weyno Ilaahay ugu soo dhaadhiciyey, eeg, waxa ugu weyn Ilahay u soo dhaadhiciyey waa maxay? Inuu horta ina hanuuniyo. Aliflaamim dalika alkitaabu laa rayba fiih, hee, hudan lilmuttaqiin. Waxa ugu weyne ay tahay inuu waxyigan horta inuu qabto. Horta anu waa inuu hanuuniyaa. Markuu aniga i hanuuniyo, hanuunkaygiina waa inaanu ani igu eekaanine, aniguna waa inaan waxyigii inta aan koro wax ku hanuuniyaa. Subxaana rabbik. Hadda fiir, idan ahtadii bilqur'aan wa ahdii bilqur'aan. Taagta hadba taagtaadu inta ay tahay. Kaasi waa kow. Laba, waxyigu waxa uu isna uu wataa oo ay tahay inaanu xaqiijinno waxa weeye an yaquudani alqur'aan. Qur'aanku waa inuu aniga hogaamiyaa horta, waa inuu hogaamiyaan oon ii horseedaa, oo wuxuu iga joojiyeyna aan ka joogsadaa, waxa uu ii fasaxayna aan la imaadaa, waxa uu igu kahdayna aan ka joogsadaa, ha waxa uu iga filayana waa inaan la imaadaa. Qur-aanku waa inuu aniga hanuuniyaa. Markuu Qur-aanku aniga aan u hogaansamo, aniguna waa inaan aniguna dadkii u noqdaa tusaale cadoon idhaahdo, war Qur'aanku waa fiican yahay, maxay tole raaca. Marka ambiyadii Ilaahay qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa inay cadaawad inay lahaayeen, lala dagaalami jiray. Waa sunna kowniya. Laba arrimoodba markaa khudbadda aan kusoo koobaya, khudbadaha kale aan sii wadi doona haddii Ilaahaydma duruus aayadahaas way sii socon doonaan, mawaaqiftaas way sii socon doonaan. Maanta laba mowqif baan sheegay. Mowqifka koowaad waxaa weeye, ambiyada Ilaahay waxaa raaci jiray ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada ayaa raaci jiray. Maalintii Heraqli uu ku riyooday, boqorkii Ruum uu ku riyooday kursigiisa madaxtooyada inuu nin gudani dadkiisu inay dhaxli doonaan, ayuu u yeedhay qowmkiisi iyo tolkiisiiyoo yidhi, war yaa isguda adduunka? Markaasaa la yidhi, Yahuudiyo ayaa isguda iyo markaasaa Allah Carabina waa isgudaa buu loo sheegay. Markaasuu yidhi, miyaad wax maqasheen? Tolkiibaa ku yidhi, nin baa Carab ka soo dhex baxayoo nebinimo sheeganaya. Markaasuu boqorkii Room wuxuu yidhi, ninkaa reerkiisa iyo qabiilkiisa cid ganacsata ihi may nagala joogtaa? Haabaa la yidhi, wafdi baa joog, iigu yeedha buu yidhi. Wafdigii baa la soo fadhiisiiyey. Yaa idiin odaya buu yidhi. Sufyaan ibnu Xarbi baa noo odaya bay yidhaahdeen. Sufyaanoo hore usoo dhaqaaq buu yidhi, idinkuna dabadiisa istaaga, su'aalaan weydiinayaaye hadduu been sheego isagu idinma arkayo e madaxa ii luxa buu yidhi inuu been sheegay, si aanu been ii sheegin. Nebigiibuu marka ka waraysanayaa Heraqal Sufyaan. Xadiisku waa dheer yahay, uma socday. Waxaa rabaa wuxuu weydiiyey Heraqal, wuxuu yidhi, nebigan aad sheegtay yaa raaca, dadka raacay yaa u badan? Ma ashraafu nnaas baa raacay mise ducafadaa raacay? Markaasuu Sufyaan wuxuu yidhi, maya, masaakiintii baa raacay, wax mahaysatadii ayaa nebiga u badan inta raacday sala allahu calayhi wasalam. Heraqli muxuu yidhi markaa? Hal kelmaduun buu yidhi, hum atbaacu rusuli, nebiyada Ilaahay iyagunbaaba raaca. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi, annagoo lix ah oo nebiga ag joogna sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo nin qabiilka reer Hudayl ah iyo laba ninoon iloobay iyo Bilaal ibnu Abi Rabaax ah, annagoo nebiga ag fadhina ayay Quraysh noo soo gashay buu yidhi. Markaasay dhibsadeen dharkaanu xidhannahay iyo sida aan u eegnahay iyo saboolnimadayada iyo ayay dhibsadeen buu yidhi. Markaasay nebiga dooneen inay la hadlaan sala allahu calayhi wasalam oo yidhaahdeen, horta kuwan naga kici, kuwan annagu la fadhiisan mayna e naga kici horta kuwan, laa yatajara'uuna calayna, si aanay ugu soo dhiiran beritoole meelahaanu fadhino inay soo fadhiistaan. Laa yatajara'uuna calayna, maqaamaad baanu kalnahay, dabaqaat, laa kici kuwan. Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi, fawaqaca fii nafsi rasuuli illaahi maa shaaa allahu an yaqaca. Xabiibku wuxuu doonay kuwan waa xaasile, lixdan waa xaasilo, waa muslimiin kolleeye, kuwan bal iyagana diinta haad u sheegtide, bal haba kugu keliyeystaan badee, haba kugu keliyeystaan badee, dhib ma laha, ilaan kuwan waa xaasile. Fawaqaca Fii nafsi rasuulillaahi maa shaaa Allahu an yaqaca faxadaa nafsahu. Nebigu war buu isku sheegay sal slam, waa ijtihaado sidii Cabasa dee aayaddii Cabasa warkeeda waad haysaa, Cabasa watawalla Cabdullahi ibnu Maktuum tiyo kale. Halkiiba waxay Nebi Maxamed waxay Ilaahay ugu soo daadhiciyey, Ilaahay uu leeyahay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rab. Ha see waaye, see waaye, ha eryin, ha eryin kuwa Ilaahay keligood xusaya, ha eryin adiga oo doonaya jaaha iyo maqa kuwaas ha erin. Markaasaa ducadii nebigu ilaa inta uu go'ayay waxay noqotay muta'awilan haadihi alaaya: allaahuma axyinii miskiina waamitnii miskiina waxshurnii fii zumrati lmasaakin. Kuwa un iska ag joogjoogo. Bal xadiidkii saxiixa maanu odhan inamaa tunsaruuna fii ducafaa'ikum, waxa keliyoo la idinku gurmadaaba oo la idinku hiiliyaaba oo Ilaahay xaggiisa guushu ay ka timaadaa adducafaa, masaakiintaa idinku dhex jira eydaan ogeyn. Ruba ashcaa akbara dii timrayni low aqsama cala Allaahi la abarah. Riwaayo kale waxay tidhi madfuucin cinda alabwaabi. Alla badanaa buu yidhi Nebi Maxamed, alla badanaa buu yidhi. Ruba hunaa litakfiir walitaqliilna way timaadaa, labadaba timaada. Huna litakfiir. Ruba badanaa buu nebigu sala Allahu alay slam ashcaf, mid aana timihiisu u feedhnayn, akbar iska wada boodhaysan, dii timrayni laba calal xidhan. Riwaayo kale waxay tidhi madfuucin cinda alabwaabi, casuumadaha kuma casuntaan oo ma yeedhaan, xafladaha waaweyn markaad nambarada bixinaysaan VIP da maaha, raggaad safka hore dhigataanay kamaradu qabatee shishilis ma aha. Ruba ashcafin akbara dii timrayni madfuucin cinda alabwaabi. Xataa isagu hadduu iska yimaado oo casuumadda isku soo qasbo, laabtaad ku dhufataano waad celisaan, naga noqo aad tidhaahda. Ha maxaanu haysanin afkii gaalada prestiigekii ma haysto, ha ma haysto. Intaa markuu sheegayba xabiibku muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: low aqsama cala Allahi la abarah. Kaasi sidaa u eeg ee agtiina aan qiimaha ku lahaynini, hadduu Ilaahay gacmaha kor u taago oo idhaahdo Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaah waxbaan kaa doonayaa, Ilaahay warkiisa waa maqlaa, Ilaahayna cid lama dhiga buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiisku maalin buu nebigu fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa soo maray nin qurux badan oo aada u labisan. Ha markaa saxaabada nebigii la fadhiya, markaasuu ka warrama ninka, markaas kanoo kale lama arag, nin lacag la weeye, waa nin hanti leh, waa nin magac leh, hadduu gabadh naga soo doono waanu u dhiibi lahayn, hadduu erge socdo ergadiisa waanu maqli lahayn, maamuus iyo xushmad buu mudan yahay. Nebigu waa iska aamusay sala Allahu calayhi wasalam. In yar kadibba waxaa soo maray mid iska dhutinayo, dhar yaroo iska jilicsan iska xidhanoo ayaa soo maray, mu'min saalixa ahaa laakiin. Markaasuu yidhi kana iga warrama, warka keena kana. Saxaabadii Nabi Maxamed wey sala Allahu calayhi wasalam runta isku sheegi jireen. Markaas ka rasuul Allow, kan warkiisaba baanu maqli lahayn annagu, hadduu ina naga soo doono inana maanu siinayn, hadduu erge u socdana ergadiisa maanu maqlayn, waxba kama muuqdaana maxaanu siinaa kan. Markaasuu nebigu aamusay. Tasxiix almafaahiim, tasxiix almafaahiim, tasxiix almafaahiim. Markaasaa nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam war kaa magaciisa iyo maamuuskiisa iyo siduu u egyahay calaa gayri taacati illaah, qofku isagoo qurux badan oo haysta oo wax hadduu taacada Ilaahay ku jiro, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Islaamku xaasidnimo ma ogola. Hadda fiir, hadda isagoo kaa lacag badan oo kaa hanti badan oo kaa xaj badan oo kaa cibaado badan oo safka hore ku tukanaya, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Allah u ziyaadiyo, baaraka Allah fiih. Maxaa laga hadlayaa? In lagu maamuso, lagu sharfo qof aan taacad ku jirin, wuxuu haystaa maxay? Adduun. Kanna in lagu duleeyo, lagu yaso isagoo taacad ku sugan, in lagu yaso maxay? Adduun ma haysto. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calay wasalam kaa aad yasteeni, kaa buuran buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad arkayseen, Ilaahay agtiisa kana uga dhow buu nebigu sala Allah alay slam, aw kama qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati.